Shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu dadka u caddayno in xusbiga Waddani uu yahay kama dhibcaan in doorashadu qabsoonto 2019-ka haddii aan la yidhaahdo, taas oo doorashada aanu jecel lahay in ay noo qabsoonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jirta ismaandhaaf iyo muran iyo tiyo ay ka horeeyaan waxyaabo badan. Haddiise loo soo gudbiyo uun Waddani oo laleeyahuun Waddani baa diidan, ayaanu doonaya dadkan fahamsiino. Horta waxa weeyaan markii u horreysay 2019kii, 2018kii, waxaanu bishii saddexaad u gudbinay madaxweynaha 14 page, innagoo hoggaanka ah, innagoo fulinta ah, innagoo golaha dhexa ah, xusbiga dhammaantii waxaanu u gudbinay 14 page. 14-kaa page waxay isugu jireen 30 dhacdo ilaa 50, 30 ilaa 50 ayay isugu jireen. Dhacdooyinkaasi individual bay ahaayeen qaarkood, qof qof, qaarna waxay ahaayeen jamac. Dacwaddaas aanu gudbinnay waxaanu sugaynay bishii saddexaad markay tahay ilaa iyo maanta dee qoraal madaxweynuhu soo qoro, warqad yaroo khafiif ah uu nagu soo qoray mooyaane wax wara ka maananahay. Ha yeeshee waxay ahayd in madaxweynuhu uu u gudbiyo guddi gaara uu u saaro oo soo baadha arrinta aanu sheeganay. Arrintaas dacwadda markay tahay, hadday wakhtiga xildhibaanada tahay iyo hadday wakhtiga baarlamanka tahay, hadday tahay, waxa weeyaan horta cid kastoo cabataa cabashadooda hoos baa loo egaa, guddina waa loo saaraa. Guddidaasi loo saarayo umuu saaray madaxweynuhu warqad singal ah oo keliya ayuu noo soo diray. Warqaddaasi kumaanaan farxin runtii. Wax yar kadib waxaa dhacday in qolo akademiyaddiina la soo xidhiidhay oo ay yidhaahdeen dowladdu waxay doonaysaa inay wada hadashaan, madaxweynuhu doonaya wada hadashaan, waanu aqbalay. Jiitankaa dheeree soo jiitamay ee wakhti dheer qaatay ee 10 bilood iminka dambeeyeen ee aad iyo aad u badan tahay iminka 10 biloodna ayaa waxay noqotay ilaa maanta inaan hawsha dhammaanin. Hawshana waxay ku dhammaataa sharciga. Sharciguna waxa weeyaan ka qura ee lagu kala socdo. Ignorant not excuse bay dhahaan gaaladu. Marka waxa weeyaan gaaladu iyo ummadaha kale waxay ku kala socdaan afar kelmadood. Afartaa kelmadood oo ah excuse me, please, thank you iyo sorry. Innaga waxaan kala soconnaa cawarow, laangarow iyo dadku aynu aflagaadayno. Marka waxa weeyaan arrintaa iyada markay soo jiitatay markii walba waanu aqbalnaa annagu. Maantana waxaanu diyaar u nahay wadahadal iyo hadday tahay maxay ahaydeen dee xeerkii gaalada u gudbiyey lix qodob ayaa lagu xukumay berigii gaalada. Laakiin hadday noqoto gaal iyo muslimba annagu da u bixiyaanu nahay. Nin baa la yidhi inankaa gartii waa laga helay. Ninkaas wuxuu yidhi inankaa gartii waa laga hele ma qaata? Haa baa la yidhi, wuu qaatay, walle way ku bannaan yahay buu yidhi. Garta haddiina laga helo waanu qaadanaynaa, laakiin tii oon garna laga helin in la iska kaaya maago oo howlo badan iska yimaadaan horta dhibteeday leedahay. Waxa weeyaan maanta waxaa ka jira waddanka dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee ka jira ee ay tahay in la xalliyo oo ka horreeyaba doorashada, oo ay ka mid tahay diiwaangelintii, saami qaybsigii, ay ka mid yihiin dhaqaalihii. Waxa weeyaan dee commissionkaa shaqa ku lahaa. Commissionku iyaga laftoodu inay ka hadlaan, inay iska fadhiyaan maha, inay maalintii ay doorashadu dhacday ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan dhimashadii, dhalashadii, qaangaarkii, diiwaangelintii caynkaadna ma sameyn. Waxa weeye horta ta commissionka waxaan leeyahay commissionku waa losers, ay ku saaqadeen imtixaankii. Iyagu inay u daneeyaan bay ahayd dadka iyo dalka oo ay iscasilaan, way se garan waayeen. Waxa weeyaan dantooda gaar u beeganayaane danta guud meegayaan. Haddaba halkaa markay marayso Aanu soo noqdo tii ahayd maxay ahayd xagga gartayada waxa weeyaan annagu hadday UCID noo timaado iyo haddii Kulmiyo noo yimaadaba, innagoo naflagaadayn ayaanu u tegayn, guddina aanu saarayn. Guddida aanu saarno waxa weeyaan guddi wanaagsan oo nadiif ahoo caqli badan oo waayo arag ahoo intaa la soo shaqeeyey wax alla wixii dhacay ayaanu u saarayna. Ilaa iyo maanta waxaa la kala saari laayahay oo laysku qaldayaa tii Somaliland danta u ahayd ee sida wanaagsan looga wada hadlaa waa la soo lahaa iyo tii shisheeyaha. Cadow badan baa inagu xeeran, Soomaaliya kow ka tahay. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaa badanaynu leenahay. Halkii aynu iska odhan lahayn aynu soo ururino oo aynu cadowga iska ilaalino, waxay u dhacday in innaga dhexdeenni aynu saflagaadayno, innaga dhexdeenni inaynu saflagaadayno oo madax ka mid ah xusbiyadu ay waxay doonaan ku hadlayaan. Waxaa ka mid ah inay idhahdaan nimankaasi mama jeedaan doorasho, meel kale u socdaan, waa Soomaali weyn. War waxaa miyaa la dhammayn? Doorashadii miyaana dhammaan? Waxaa weeyaan xusbiga Waddani waxaa weeyaan bari ilaa iyo galbeed ummadda Somaliland way ka muuqataa. Dadkana dee gar islaam haddii la doonayo, dhaqanka marka la eegee Soomaalinimo la eegee Somaliland la eegana, waxay noqonaysaa oo maxkamadaheena iminka aad u odhanaysaaba hebel waan duray. Haddaanu komishinka diidnay oo aanu nidhi komishinkaasi noo qaban maayo doorasho, dee waxay la mid tahay nin iyo nin isku haysta laba jagoo isku haystoo leh bal anigu ma doonayo. Marka horta waxa weeyaan waxay anigu aan doonayaa inaan waano guud aan siiyo. Hasha geela cuntee cabaadaana ma fiicna. Waddani baa laga cabanaya. Waddani cabashadiisu waxa weeyaan waddan intaasoo jeerba wax walba lagu lahaayoo maalin qura muu damqan. Ta kale waxay sheekadani xasuustay oon aad ula yaabay, waxaynu soo marray ilaa iyo 1988kii ilaa maanta marka la eego, dee inaad hore u socoto ahayd ood wax walba badan qabsato oo ictiraafka aad doonayso adigu aad is-ictiraafto horta. Laakiin adigu haddaad bulhim waxaa la yidhahdaa maxay ahaydeen PhD waxa la yidhahdaa la wada qaatay marka PhD ga la wada qaatay waa pull him down, waa soo dhaadhici soo rid qofka. Waanu leenahay Somaliland waxbay ku gaadheen, weli waanu daba soconaa. Daba socodka aanu daba soconaan waxa weeyaan lexjeclo naga haysa xusbiyada iyo dowladda iyo xukuumadda. Markaad eegto madaxa meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha markaan u soo cabanay, qaar waxay dhahdaan madaxweynaha shaqaba kuma laha in komishinka ma kala diri karo. Qof kastaa la kala diri karaa, qof ka weyn xeerka ma jiro, distoorka qof ka weynna ma jiro haddii lagu dhaqmayo weyadi. Laakiin haddaynaan distoorba ku dhaqmayn waa ayaan dar. Marka waxa weeyaan madaxweynaha markaanu cabannay ee aanu u sheegnay, haddii uu garan waayey madaxweynuhu inuu u gudbiyo sharciyan, waxa weeyaan inuu u gudbiyo qoladaasi guddidaa la saarayo, guddidaas soo eegto. Haddii ay noqoto in uu Waddani gardaran yahay la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaas qodun tahay. Laakiin ma aha hadda dee inay noqoto uun haddii arrintaa la yidhaahdo doorashada laga sheegaya. Annagu doorashada ma hadaynaba, 2 hours after baanu ku tahanidayn Waddani haddaanu nahay. Soo garamaysid? Waxa weeyaan dalkaan ugu tulaynaa, ummaddaan ugu tulaynaa, waanu jecel lahay. Cid naga Somaliland darsi ma jirto. Ka taarikh ka taarikh waxaanu ka soo jeednaa dad aad u wanaagsan, Ilahay naxariistanaa siiya, oo waxaanu doonaynaa in aanu dalkayaga iyo dadkayaga u shaqayno. Ha yeeshee waxa ayaan darro ah oon aad iyo aad ula yaabanahay, car hadal carjuuq carjuuq leh in dhallinyartii lagu yidhaahdo oo saxaafaddii lagu yidhaahdo oo la caburiyo oo la kadeedo oo la xidhxidho ayaa ayaan darro horta ah.
Waxaa iminka ku xidhan saldhigga weyn, sida lay sheegay, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan oo loo yaqaano Abes. Cabdiraxmaankaas nin gabayaa weyn, waa nin yaroo gabayaaya oo soo kacaya. Dee wuxuu cabiray fikirkiisuu cabiray, caqligiisuu cabiray. Ya markuu caqligiisa cabiray, halkaa waxaan u arkaa un anugu caqligii baan isku mid ahayn. Caqliga Ilahay wuxuu ka siiyey qof 88, qofna 20 buu ka siiyey. De haddaanu joogin kii 40-ka iyo 50-ku, caqligaasi wuu isdhimayaa. Caqligaas marka lagu siiyo waxbarashadaa kabta. Markaa horta waxa weeyaan, markaad bileyskeenna eegto, markaad eegto militarigeenna, waxay u baahan yihiin in la habeeyo oo training la siiyo oo loo sheego. Laakiin bileyskii wuu sii xukumay imika. Dambiilu ahaa bay dhaha sanadiyo bar ka hor ayuu waxaan ka shaqaynayay. Inankaas imika wuu xidhan yahay, dawadii waa loo diiday. Aabbihii baa afkiisa iga sheegay, aabbihii ayaa u qaaday dawadii inanku asmuu lahaa, waa loo diiday. Dee in loo diida dawada maaha, in ehelka loo diida maaha, in maxay ahaydee cuntada loo diida maaha. Waa in wixii sharciya lagu haystana maxkamadda inta la geeyo 24 hours after in dee lagu qaado maxay ahaydee wixii kiis u qabo. Horta waxaan kaga haraya taa doorashada kaasaan kaga haraya. Waxaa kaloo jira inan kale oo isaguna xidhan oo la yidhaahdo maxay ahaydee, muxuu ahay, isaguna aad waa la soo daayay. Qolooyin badan badanoo saxaafadda ahaa aad bayna u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan soo dayntaasi maaha, laakiin waxaa xidhan in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Gaaxnuug, Cabdixakiin Gaaxnuug. Cabdixakiin Gaaxnuug bisha koodii baa qabtay. Dadku dembiga way samaynayaan. Hadduu dembi sameeyey in lagu qaado oo isagana maxay ahaydee la xukumo ama la xidho ayaa ahayde, laakiin in maalin walba saldhigga ay tira dhaafto oo cadad dhaafto dadka xidhan de waa qalad. Qofku xor buu u yahay afkiisa. Dimuquraadi baynu qaadanay, dimuquraadigii aynu soo tuuro aynu qabiil ku xisaabtano, qabiil iyo qarna meel ku wada shaqaynayaan. War qofkii dambiilaha la qabto. Iminka Cabdiraxiin oo kale bisha kowdeed ilaa maantuu xidhan yahay. Muxuu ku xidhan yahay? Waxa weeyaan hadduu inankaasi dembi leeyahay hala xidho, annagu ma diidanin. Haddaanu dembi lahayn la soo daayo. Inamada xidhnaa ee iminka 2 bilood iyo bil iyo 3 xidhnaa ee layidhi shalay iska baxa, maxay tahay? Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon uga codsanayaa guurtida inay ka fiirsadaan muddo kordhinteeda iyo nimanka aan ka hadlayo oo iyaga 7 qof, inantaa iyo lixdaa inan oo dan u tahay inay walaalahood badbaadiyaan, ilma adeerahood badbaadiyaan, ay badbaadiyaan Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saxaafadeedka. Aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.